Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo uu weheliyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa waxay maanta bulshada degmada Dila kala qayb galeen isku soo baxa maalintii labaad ee xisbulxaakimka Kulmiye, kuwaasi oo musharaxiinta kala duwan ee xisbiga Kulmiye ay awoodooda shacab ku muujinayeen xafiisyada kala duwan ay ku leeyihiin degmooyinka iyo gobolada kala duwan ee dalka. Dhanka kalena, wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa waxay jawaab ka bixiyeen eedeymo maalintii shalay uga yimiday mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka Wadani.
Aad iyo aad baan marlabaa idinka mahadnaqayaa dadka reer Dilaad. Waxaad nasiib u yeelateen inaad noqotaan albaabkii laga soo gelaya gobolka Awdal, oo aad had iyo jeer ku muujisaan shucuurtiinna iyo soo dhoweyn fiican laynagu bartay. Taana nasiib baad u yeelateen. Degmada Dila waxaan rajaynaynaa inay noqoto degmooyinka ugu horumarka weyn leh Somaliland, insha Allah, Ilaahay haddii uu Ilaahay nala qabto.
Waxaad muujiseen Dili waxay tahay, waxaad muujiseen awoodda ay Dila leedahay. Wuxuu muujiyey Xildhibaan Bashiir iyo Xildhibaan Maxamed iyo saddexda xildhibaan ee kale ee la socda ee degmada Baki. Waxaan rajaynaynaa, haddii Allah awoodda liidmo, inaad sidaa maanta aad u soo baxdeen oo ah maanta maalintii ugu dambaysay, inaad haddii Allah awoodda liidmo aad codkiinana siin doontaan 31-ka bisha, haddii Ilaahay.
Dila maanta waxaa marti looga yahay si golaha baarlamaanka aynu aqlabiyad ugu helno siyaasadaha iyo sharciyada iyo arrimaha dowladdu uga baahan tahay inay noogu meel maraan. Waxaa maanta looga fadhiyaa inay Xildhibaan Bashiir soo saaraan. Xildhibaanku wuxuu matalayaa degmada Dila, wuxuu matalayaa gobolka Awdal, wuxuu matalayaa muwaadin walba oo reer Somaliland ah. Marka codkiinna ma ka seexannaa? Ma ku seexannaa? Saasi ballan ma tahay? Waxaad ogaataa doorashadu maantu tii horena mid ma aha. Waa la yaqaanaa goob kasta inta kaadhe taalla waa tiro haada imkaad leedihiin waa inay iswaafaqaan maalinta codaynta.
Waxaan iniga magannahay haddaan nahay golihii wasiirada ee xukuumadda hadda talada haysa ee hoggaanka u hayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaad soo saartaan xildhibaanada xisbiga Kulmiye oo uu Bashiir ugu horreeyo. Sidaa maanta aad iskugu soo baxdeen ee aad noo soo dhowayseen ee aad ilaa Gorayo Cawl ilaa halka Dila aad waddada isku tunteen, ayaannu u baahannahay inaad calaamadda muxuuha kaaraha ee Bashiir iyo calaamadaha xildhibaanka kale la sharaxan ee golaha deegaanka ee degmada aad iyaduna saasoo kale aad ugu codaysaan maalinta 31-ka bisha, haddii Ilaa yidhahdo. Waxaad arkayseen shalay xisbiga Waddani wuxuu khayryada ka lahaa oo aad mara ka tihiin ood miidiya ka maqlayseen, Kulmiyaa la nacay. Miyay habboon tahay inaan idhaahdo Waddani baa la nacay, UCID baana nacay, inaan khayryad ka miyay habboon tahay? Xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID iyo xisbiga Kulmiye waa saddex xisbi qaran oo asada oo Somaliland leedahay oo shacabka Somaliland u qaybsan inay kala taageeraan. Laakiin maxaa lagu kala badinayaa? Cod baa lagu kala badinayaa. Waxaad arkayseen oo dhaqan xumada waxyaabaha aadkaa naga xumaaday een miidiya xalay ka arkay waxaa ka mid a gabdhihii sharafta iyo karaamada lahaa ee la ilaalsanayay sharaftooda ee qiimaha badnaa ayay intay 15 hablood sii jeediyeen oo dhabarkooga sii jeediyeen ayay xagga dambe kaga qoreen "Muusaa yaabay". Maxaas madiinaha madiinba ma dadnima? Sidaa hay hablaha u sii jeediyeen bay shacabka Somaliland Waddani uga sii jeesteen. Anaa inii ballan qaadaya. Maxaa waxaasoo ka keenay? Waxa weeye cadaalad darrada iyo qaabka xisbiga, hoggaan la'aanta xisbiga. Saaxiibka Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, war xisbiga hoggaan ha loo sameeyo, aaduu iska talasul waana lagu soo tijaabiyaan leeyahay.